Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Ibraahim Cismaan. Saaxiib yaal, sida ogtihiin waxaynu soo dhiganay ECG qaybo fara badan oo ka mid ah normal ECG, waxaynu soo dhiganay abnormal ECG, sidoo kale waxaynu soo dhiganay P wave abnormalities iyo narrow QRS oo isla socda. Maanta waxaynu soo dhigan doonaa casharkeenii afraad oo ah wide QRS complex. Wide QRS complex caadiyan definition ahaan, wide QRS complex, wide QRS complex waxa weeyaan haddii 0.2 seconds ay QRS ka badato, it's called a wide QRS complex. Marka waxay yeelanaysaa differential diagnosis fara badan weliba, laakiin inta ugu muhiimsan baynu inaan ka qaadanaa ee ah life threatening conditionska ah. Waxaanu qaadan doonaa ee ugu horeeya Wolff Parkinson White syndrome. Wolff Parkinson White syndrome. Wolff Parkinson White syndrome xanuunka marka hore intiinaan gelin isla fahno. Normally waxay noqonaynaa P wave-ta iyo QRS-ta waxaa u dhexeeya segment baa u dhexeeya la yidhaahdo PR segment. Marka PR segmentigaas kadib waxaa caadiyana PR segmentiga markuu soo dhamaado in ama R wave ay samaysmato iyadoon lineka laga dalacin ama Q wave ay samaysmato, laakiin waxaa dhacaysaa in PR segmentiga uu yaraado, kadib iyadoo Q wave R wave midna la sameyn oo PR segmentiga kor u kaco, kadib uu R wave sameeyo. Now aynu isla soo qaadano this one. Halkan waxaan ku arkaynaa waxa weeyaan waa P wave. P wave-tina waa inoo normal, laakiin PR interval, normally we know that PR interval oo aanu filaynay, PR interval oo aanu filaynay ilaa meelaha inay tagto, waxaynu arkaynaa inay yar tahay, ha yaraatee haddana inay kor u kacday baynu arkaynaa. Let's see another example. Okay, this is typical example. Halkan waxaa ku arkaysaa this is P wave. P wave markay dhacday, PR intervalka caadiyan waxaynu ka doonay ilaa zero point half, 0.1 oo kale aynu ka doonay seconds, laakiin imika markuu sida P wave u bilowatay, intervalkii inamuu suginay waa very short, uu yar yahay, sidoo kalena kor buu kacay. It's very short, but sidoo kalena kor buu kacay. Halkay ahayd inay ka kacaan waa halkan weeyaan. Normally waxay ilaa halkaa socdo, deetana aynu helno R wave ama yaro Q wave, deetana R wave, laakiin waxaa dhacay casaankan baa si saxda ah, laakiin intaanaan casaankii iyo waxanba lasoo gaarin kor buu kacay. Marka casaanka halkan ilaa halkan ilaa halkaa intan uu ka kacay oo dhan waxaa la dhahdaa delta wave. Marka we have delta wave plus PR segmentiga oo yar, this is called Wolff Parkinson syndrome. Maxaan ku daraynaa QRS-ta in R halkan inay ka bilaabatay ahayd, intan baan ugu talagalnay inay noqoto lengthkeedu, laakiin maxaa dhahay in dhan baa ku biirtay oo PR segmentiga waa kor u kacay, deetana wide QRS baan haynaa. Saddex shay baan haynaa. Marka saddex shay baynu ka haynaa meesha: short PR interval, short PR interval, sidoo kale waxaan haynaa broad QRS complex aan isla fahanay, iyo slurred upstroke of QRS complex, yani delta wave. Delta wave baan iyada haynaa. Saddexdaas baan iska haynaa. Wait, there are more examples. You see the same. Oh my PR interval waa very small and then jump. Okay, wait, kuwan waa lamid. Marka ECG-ga caadiyan marka la joogo kuwanaas soo baxaya oo what you see is halkan this is Q wave, Sorry, P wave, PR interval very small. Deetana maxaa dhacay? In halkaas ay kor ugu kacay linekaas, deetana R wave ay samaysmatay. Same everywhere. Kan waxaa la pre-excitation syndrome, waana Wolff Parkinson White syndrome. Wolff Parkinson White syndrome weeyaan, same everywhere. Way kaas qof walba waa inuu yaqaan. Halkan iyaduna waa la mid un. Here P wave T, small PR interval, kor buu u kacday. PR QRS durationkiina waxa weeye batay. Way the other thing weliba very interesting ah oo QRS ay u badato ama wide QRS kale waxa weeye PVC. PVC, let me ask, PVC dee si simple u tilmaamo intaan wax kalaba gelin. PVC waxa weeyaan, waxaa ka soo qaadaa waxaad haystaa normal rhythm caadi ah, P wave QRS, P wave QRS, saxaa ka muuqata. Labaduna waa normal rhythm. You will see mid ka mid ah rhythmskaas halka ka iman lahayd ayaa big jump, kuwa kale kor bay u kacda hal mar, way dheer tahay. Kuwan kale QRS-teedu waa normal, but then wide QRS weeyaan. Sidoo kalena T wave-ta kuwan kor bay u kacsan tahay ama hoos bay u dejisan tahay, kolba rhythmka meeshaad joogto weeyaan. Tan waxaan arkaynaa in tani ay negative tahay T wave-teeda. Long QRS with T wave. Marka waxaa la dhahdaa R on T, RT baa sarreysa, T dina inverted wey, R on T. Haddana aan soo aragno, this is normal rhythm. Halkan waxaan ku arkaynaa rhythmka ma laha, tanina ma laha, P wave ma laha. No P wave, long T wave to negative, that's called PVC. Iyo QRS, maxaa la dhahdaa, QRS elongation umana eka, umana eka. Halkan waxaan ku qoran QRS complex, sax. Yani the other thing is what halka waxaa ka dareemaysaa in rhythmkan isagoo socda on kan 1 2 3 4 meelahaas u dhexeeya ama 3.5, iyagoo 3.5 kii aanay dhamaystirmin ayay tani timi. Kadib waxaa ku xiga pause, yani ma jiraan rhythm kale, dhankii caadiga dib u bilowday. Qofka palpitation buu dareemaya, palpitation way aad buu u fara badan yahay, inuu ku fogaado ma doonayo. Mar unifocal, mar waxaa multifocal PVC baa jira, laakiin basic maaha. Let's focus on the basic. Way what is basic is waxyaalaha basic ah, sorry, yes, waxyaalaha basic waxaa ka mid ah, tan baa ka mid ah aad imtixaanada ugu jirta bigeminy. This waan garananaa mar walba. Imika eg, this is normal. Halkan waxaan arkaynaa very very high and then T wave to invert. PVC misma qarisa marka. Okay, PVC baan haynaa. Haddana sidan aan kala qaybinaa marka. Bigeminy waxa la dhahdaa jira. Bigeminy waxa weeyaan PVC walba beat caadiya ku xiga. Eeg, this is normal beat, halkan beat caadiya jira, kanna waa PVC. Marka haddana beat caadiya, kanna waa PVC. Waxaa jira iyadana mid la dhaahdo trigeminy. Labadii xababa waxaa soo sataxeeya xabad PVC ah. This is normal, this is normal, this is PVC. Ha ku khaldamin, this is waa maxay? Waa R wave hoos u jeeda, T wave still waa opposite, either negative ama opposite weeyaan. Halkan waxa weeye saddexdii xabo waxaa soo afaraysa xabad PVC ah. Kow, laba, saddex, this is PVC. Maxaan ku garanayaa? Wide QRS, T wave ma laha, sidoo kale waa very long, T wave teeduna mar walba waa way kasoo horjeedaa. Right, that's called PVC. Example kan kale loo qaadan kartaa isagana.
Let's normal rhythm uu dhamaaday, then waxaan QRS wide ah oo T wave-teeduna inverted tahay oo very long ah. This is PVC. I think qof walba uu duwan waxa weeye trigeminy. Laba xabo oo normal ah markii aan imi, marka aan hayo, this is a normal one, waxaan arkay haddana PVC. Waa maxay? Not P wave, R wave to very long and T wave to inverted. Way this is quadrigeminy. Saddex xabo oo normal aan arkaya. This is three, saddex xabo oo normal ah, and then when I see it's R wave kuwa kale ka dheer, sidoo kalena waxa weeyaan durationkeeduna uu badan yahay. Halkan aan ku arko T wave t oo ku ah inverse proportion. Way concept baa jirta la yidhaahdo couplets. Couplets waxa weeyaan, for all medical students, coupletska waxa weeyaan laba PVC oo isku xiga, yani waxba uma dhexeeyaan. There are two PVCs, two PVCs baa isku xiga. Waayahay, halkan waxaan arkaynaa these are two PVCs. Normal rhythmka waa kan, it's very long, T wave waa opposite, imika waa inverted, wax ma laha, P wave ma laha. Taas waa maxay? Couplet. Coupletkan hadduu sii badbato dhibaato nagu keenayayo. Iminka wuxuu usoo ekaanayaa ventricular tachycardia. Marka ventricular tachycardia haddaad maqasho waa maxay? Waa coupletska, waa PVC weli ventricular qeybteeda regular isku wada eeg, waa PVC da badatay un weeyaan. But let's see, isn't this a PVC? Ventricular tachycardia markaa iyadu waxay leedahay definitionkan waa maxay? Waa ventricular beats ama PVC ka badan saddex xabo, ama waa saddex xabo ama waa ka badan, oo weliba ratekeedu uu 100na ka badan yahay, yani aad u degdegaysa. PVC du dee ratekeedu iska normal, ratekeedu wax weyn maaha, ratekeedu iska normal wey rate. Halkan waxaa ku taala this is normal rate dad xisaabiso kow, laba, saddex, yani 3.75 meelaha ay soo istaagtaa laga yaabaa. But if you see PVCs saddex ka badan ama saddex oo ratekeeduna 100 ilaa, maxaa la dhahdaa, 250 maray, ventricular tachycardia ay la deal garanaysaa, lama deal garanaysa PVC ama PVC ma. Sometimes it can be slow ventricular tachycardia, but sometimes it can be alright. Way ventricular tachycardia marka hore waxaan soo qaadanay soo maaha qolooyin kale wide QRS complex keenaya. Iyaduna waxay ka mid tahay wide QRS complex. Mar regular bay noqotaa, mar irregular bay noqotaa. Mararka qaar absence of P waves weeyaan, mararka qaar morphologyga is yara bedeli karaa. T wavesku mar discordant bay noqon kartaa, mar inverted bay noqon kartaa. This is caadiyan featureska markaad barato iminka ayaad ku kala ogaanaysaa ventricular tachycardia. Waxaan xasuustaa ventricular tachycardia waxay ka mid tahay deadly arrhythmias. Why this is ventricular tachycardia? Why halkan inaga waxay nagu yaalaa waxa weeyaan waa rhythm. Halkan waxaa inagu yaalaa heart rate waxa weeye 100 ilaa 125, this one. Sidoo kale rhythmkuna waa regular, yani waa isku wada mid rhythm, yani mid ka duwan ma jirto. P wave adaaba sheegaya ventricular rhythm baaba lagu leeyahay. Ventricular rhythm macnaheedu waxa weeyaan waxaan wuxuu ka yimaada ventricle. P wave tuna xagee ka imanaysa? Atrium. PR intervalka u kaada not measurable. PR not measurable because P wave ma jirto. QRS complex waa wide waana bizarre. Mountain peaks cidii garanaysaa, just like buurtan Naasahablood oo kale. Way halkan soo eeg haddaba. This is exactly midaan soo qaadanay bay u egtay. Waa maxay? This is a normal beat baan arkaa, and then QRS complex R wave aad u sarreysa, T wave-teeduna ay inverted. Tan waa premature ventricular tachycardia. Halkaas oo kaga muujinay.
Premature ventricular tachycardia. Ventricular tachycardia wave. Okay, and this one is different at all. Premature ventricular tachycardia. This one maxay? This is like mountain peaks. Buuro weeyaan, buuro islaaleeg. QRS-tana very wide ay tahay, T wave-tuna ay discordant inverted tahay. This is exactly ventricular tachycardia. Wide QRS complex same ah, saddex PVC ka badan ventricular tachycardia. Ventricular tachycardia haddii ay isleekaan weydo, haddii ay irregular noqoto, haddii ay yara foolxumaato, waxaa la dhahdaa ventricular fibrillation. Tan hoose wey. Maybe it looks like, but different morphology, different rate of ventricular tachycardia. Halka waxaan ku arkaynaa waxa weeyaan waa sinus rhythm iyo waxa u dhexeeya ventricular tachycardia. Sinus rhythmka eeg, P wave baa jirta. Ventricular tachycardia, no P wave. The rhythm is regular, but it can be very slightly dispersion. The ventricular rhythm may be regular, but the heart is pumping production. The rate ranges between 60. This is for tachycardia. يعني ما فاهم. Halkan waxaan ku arkaynaa normal sinus rhythm. Waa sax. And this is waa maxay? Waa ventricular tachycardia. Laakiin waa maxay? Waa monomorphic. Somehow it can be polymorphic. Way yara kala duwan kartaa polymorphic ventricular tachycardia. Way ventricular tachycardia. Normal ECG iyadu sidan ay kugu imanaysaa. Marmarka qaar waxaad arki doontaa this is inaana wax horta rhythmkan inuu ka imanayo P wave-ta, sorry, ventricleska, because what I can see is wide QRS complex, T wave waxaad arkaysaa iyadana waxa weeyaan equipment. Hal shay umaad iska ilaalinaysaa, morphology waa isku mid, rate-ka eeg halkan. This is regular, this is ventricular tachycardia, and this is ventricular tachycardia, waa same way same. Mar walba waxaa arkaysaa waa buuraha Hargeysa ee Naasa Hablood ayuu iyago soo noqnoqonaya weeyaan, same way. The polymorphic iyadoo baa jirta, polymorphic ventricular tachycardia. Marka polymorphiga hal shay ma iska ilaalinaa. Polymorphic waxaan iska ilaalinaynaa mar walba in waxa weeyaan QT interval inaanu inaga khaldanayn polymorphic. Haddii kale waxay naga noqonaysaa torsades de pointes. Polymorphic ventricular tachycardia iyo torsades de pointes waxba kuma kala duwana. Ventricular tachycardia hayaa waa yara qaabkeeda yara kala duwan morphologygooda, and then waxaan ku dhamaanayaa waxa weeyaan waa polymorphic ventricular tachycardia. Haddii QT intervalkeedii uu dheer yahay, talabaadna ay isqalaada rogayso, yacni isrogayso, oo marka hore T wave xagga hoose iyo QRS si ahaayeen ba haddana iska rogayso, that's called torsades de pointes. But let us see them. Wait, this is waxa la waa polymorphic ventricular tachycardia, laakiin torsades de pointes weeye. But let's see maxaa lagu doortaa haddaba. Number one, normally the QT interval waa 0.4 second ama 11 small box baan dhahdaa. QT intervalku haddii ay intaa ka badato oo Q wave ilaa iyo T wave ama R wave halka ka bilaabato ilaa T wave halka ku dhamaato adoo tiriyay, deetana aad aragtay in as much as intii loogu talagalay la dhaafay, oo ah yani two large box iyo hal small box ah ama zero point maxaa la dhahdaa mara, waa inaad ka fikirtaa inaad QT torsade de pointes aad la dhiili garaynayso. Marna xasuuno torsade de pointes iyo ventricular tachycardia, atrial fibrillation, cardiac arrest rhythmska uu leeyahay weeyaan. Way torsade de pointes, variation of morphology from beat to beat. QRS morphology yara kala duwan, variation of QRS vector from positive. Marka qaar QRS vectorka marka hore isagoo positive waa, marka haddana waxaa ku arkaysaa haddana iyadoo negative, haddana way sii soo celinaysa, yani marna madaxay ku istaagaysaa, marna QRS complex ku istaagaysaa. That's called twisting of QRS complex.
Heart rate waa badan yahay sidoo kale, laakiin haddana waxaa la socdaa prolonged QT interval oo ah QT interval, yani Q-da ilaa iyo T-da halkay ku dhamaato oo aynu ka doonayno waxa weeyaan 11 small box inay ka badato. That's called torsade de pointes. What you see right now is torsade de pointes. Ventricular fibrillation waa ku weeyaan, laakiin waa maxay? QRS complex waa amplitude-keedii caadigu ma istaagayso, intay ahayd ma noqonayso. Kuwan laakiin inay isku meel ahaayeen baad moodaysa, laakiin kuwan amplitude mid gaaban, mid yar waad arkaysaa. P wave ma jirto dee, waaba iyadu waa ventricular rhythm weeyaan. Rate-ka ilaa 500 amplitude decrease with duration, mar walbo amplitude durationka oo kala waay. Caadiyan normally normal rhythmka waa kan. And what do you see is ventricular tachycardia moodaysa markaad saa u aragto, but mar walba inaad rate-ka iska eegtaa iyo rhythmka. Okay, rhythmka labadan iyo labadan inta udhexaysa isku mid ma aha. By the way, this is small QRS. Kan iyo kan isuma dhawa labadan. Rate-kii eeg, kan inta udhexaysa iyo kan inta udhexaysa, labadan isku mid ma aha. Marka irregular weeyaan labadan iyo labadan iyo labadan iyo labadan. Markaad kalato labadan iyo labadan inta isu jiraan, there's irregularity baa jira oo isku in isuma jiraan. Sidoo kalena waa maxay? Amplitude-kii isagana waxaa ka jira irregularity. This is waa chaotic ama chaotic, wax ka fahmi karaysa ma laha. Chaotic rhythm. This is called ventricular maana ventricular tachycardia, but like very different. This ventricular tachycardia, labadan way isku eg yihiin, waana isu dhow yihiin, wax badan oo dhexeeya rhythmkana ma jiro. Halkan way kala duwan yihiin, bizarre. This is small, this is large. Labadan intay isu jiraan in shape, directionka laftirkeeda xitaa. Xaggan eeg, waa rapid and disorganized ventricular fibrillation. Rhythmkuna waa grossly irregular, P wave to unidentifiable. PR intervalka iyadana. Okay, this one is the example. Yes, ventricular tachycardia moodaysaa, laakiin markaad eegto they are not the same. Noo lamid. Okay, wide QRS complexka iyagana aynu ka baqanayna waxaa kamid ah oo aadka iyadana oo caan baxday waxaa kamid ah sine wave. Sine wave-ku meelaha lagu arko waxaa ugu muhiimsan waa qofka leh hyperkalemia. Sine wave way potassiumta heerar bay kala leedahay. The worst one waxa weeyaan maybe xitaa iyada xitaa ay soo bixi karayso kuwan hoose weeyaan, 5.5 ilaa 6.5 peak T waveskee naqaanay ee lahayd weeyaan. 6.5 ilaa 7 waxa weeye P wave inay widen soo noqoto, marka soo weynaato P wave inay widen noqoto ama flat, PR intervalkuna uu prolong noqdo. Marka ugu dambeysa P wave meesha ka baxo. 7 marka la gaaro, I really hate 7 iyo meelaha inay gaadho 7. Haddii la gaadho ciyaartu isbedesho, bradycardia ayaa imanaysa, block baa imanaya. Marka no matter, lama sii socon karto. 9, that's very bad. Sine wave marka imanaysa weeyaan. But let's see, in eegno. Exactly the same waves. Marka ugu horeyso waad dawaqaysaa, laakiin you have to look the electrolytes. High potassium, sevenkii dhaafsiisan, waxaad aragtay design waves. What cure? Waayahay, caadiyan waxa weeyaan intaas ayaa inagu eegyahay. Markina waxaan u malaynayaa in qof walbaba uu fahmay. Haddaynu isdhahno in yar ku celiya, it will be waxa weeye wide bay noqon doontaa. Marka hore waxaan soo dhignay Wolff Parkinson White syndrome. Waxaan aragnay haddaad Wolff Parkinson White syndrome aragto, waxaad eegtaa, waad aragto the PR interval small, delta wave.
Iyo delta wave, that's wide PR interval. Sidoo kalena QRS tuna ay wide tahay. Way waxaan kaloo soo aragnay PVC adoo haysta normal, maxaa la dhahdaa, rhythm in badan. Waxaad arki doontaa adigoo dhex mushaaxaya QRS aad u kacday, talabaad haddana P wave, sorry, T wave t opposite ku ah. That's called PVC. PVC keliya tama waxaan dhiganay oo kale ventricular tachycardia. What we see is ventricular tachycardia. Waxaan niri sida tabta waa mountain oo buuro isku ag yaala oo isku mid ah oo madaxoodii aad arkayso. Marka ama waa PVC saddex xabo waxay ka badano, ratekuna 100 ilaa 125 uu yahay. Waxaan soo aragnay iyadoo polyventricular tachycardia, PVC da shapekeedu yara kala duwan yahay, balse dee bizarre aan ahayn oo morphologically iyo aad u kala duwaneyn ayaynu soo aragnay. Sidoo kale waxaan aragnay torsade de pointes oo ah PVC oo PV, sorry, QRS ventricular tachycardia oo twisting sameynaysa, yani marka hore QRS kor u jeeday, deetana hoos u dhacaysa. Sidoo kalena uu la socdo QT interval prolongation. Waxaan aragnay ugu dambeeyay waa sine waves. Intaas keliya ta wide QRS complex ma keenaan, laakiin ha badnaadaan, laakiin intaas ugu muhiimsan inaad ka.